Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafaha caalamkeed ka joogtaan. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu ku falanqeyn doono xaaladda caabuqa COVID-19 oo kasii daraysa ama si laba kaclaysay, islamarkaasina bulsho badan oo deegaankeena u noolay ay markaasi u liitaan ama u darayeen xaaladda caabuqa COVID-19. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladaasi guud iyo sida bulshadeena ugu wacyigelin lahayn iyo sidii markaasi qof kasta oo muwaadina kaalinta kaga aadan dhanka wacyigelinta, haddii hay-adaha dowladda noqoto iyo haddii kale bahda caafimaadka noqoto, doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta ayaan barnaamijkeena si gaara ugu falanqeyn doona hadduu Eebe idmo. Waxaan barnaamijkan igala qayb qaadan doona hadduu Eebe idmo oo iyagoo markaasi marti ku ah barnaamijka khabiiro kala duwan oo markaasi takhasus u leh oo dhinac walba aanu barnaamijkeena ku eegi doono. Haddii xafiiska caafimaadka aanu eegno, waxaa marti ka ah oo ku socda barnaamijkeena kasoo qayb galaya waa Abubakar Sheekh Ismaaciil oo markaasi ah agaasinka maaraynta marxaladaha degdega. Waxaa sidoo kale barbarkayga midig fadhiya waa Sheekh Cabdikariin oo isaguna dhanka culamadiinka deegaanka ka socda oo isaguna qeybka barnaamijka doorka diinta Islaamka ku leedahay dhanka wacyigelinta bulshada ayay isaguna barnaamijkeena qeyb ka noqon doona oo nagala qeyb qaadan doona. Waxaa kamid ah oo dhankayga bidix fadhiya waa Doctor Cabdi Maxamed Xasan iyo Doctor Axmed oo iyagoo markaasi barnaamijka iyaguna qeyb ka ah oo inta badana barnaamijyada wacyigelinta nagala qeyb qaata. Waxaa sidoo kale madashan la fadhiya bahda caafimaadka oo markaasi takhasus u leh iyaguna xaaladaha kala duwan ee caabuqa COVID-19 iyo markaasi daraasado kala duwan dhanka jaamacadaha ka sameeya oo iya markaasi madasha igula fadhiya iyaguna barnaamijkan qeyb ka ah oonu ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidaan u wajihi lahayn aan bulshadeena markaasi uga wacyigelina xaaladda caabuqa COVID-19. Marka hore madasha waxaan isla falanqeyn doonaa haddii Eebe idmo oonu ku bilaabi doonaa barnaamijka bal xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19 iyo guud ahaanba deegaankeena maxayna la gudboon, xalku muxuu yahay, sideeba markaasi bulshadeena uga wacyigelin doonaa ayaan madashan ku falanqeyn doonaa, iyo maxay dhibaatada salka ku haysa ay tahay ilaa bulshadu ay u qaadan lahayiin dhanka wacyigelinta, maxay mudnaantu ay tahay oo markaasi aanu siinaynaa xaaladan kasii dareysa ee dad badan oo inaga inaga mid ah eheladeenu ay u naf waayeen, welibana dadka waayeelka waqti xadirka beryii dambe usii iyaguna u ildarnaa amase u dhimanayay xaaladda caabuqa COVID-19, dad fara badan ay ilaa hadda hosbitaalada u yaaliin. Maxaa markayna la gudbin bulshadeena? Xaaladeena iyo habdhaqankeena waynu ognahay, xalku muxuu yahay ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii Eebe idmo. Waxaan marka hore jeclaan doonaa inaan marka horeba dhakhaatiirta aan ku dugo barnaamijkeenan si ay bal marka ugu horeeya inoo ifiyaan xaaladihii ugu dambeeyey, maadaama iyagu yihiin halbowlaha salka oo ah hosbitaalada deegaanka ka howlgala, gaar ahaan hosbitaalka Sheekh Xasan Yare iyo Kaaramardha iyo guud ahaanba meelaha kala duwan hosbitaala ay ka howlgalaan, islamarkaana xaaladihii ugu dambeeyey la socdaan ayaynu marka hore ku eegi doonaa, ay noo ifin doonaan. Kadib ayaanu u gudbi doonaa qeybaha kala duwan ee markaas iyaguna madasha nagula sugan, bahwadaagta xafiiska caafimaadka iyo welibana culamaa udiinka iyo marti sharafta kale iyo markaa takhasuska u leh dhanka bahda caafimaadka. Marka hore waxaan jeclaan doonaa inaan Doctor Cabdi ku dugo oo barnaamijkan suu markaasi madasha bal isagu xaaladda guud ee caabuqa COVID-19 iyo daraasadadii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey halkay marayaan inuu la wadaago. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV, waanaan kaaga mahadcelinaa barnaamijkan wacyigelinta ku saabsan ee caabuqa COVID-19 aad nagala soo qayb qaatay. Bal adoo ku bilaabaya xaaladii ugu dambeysay caabuqa COVID-19, maxaad kala socotaa, maxaase bulshada la wadaagaysaa?
Marka xaaladaha ugu dambeeyay haddaan usii gudbo, marka run ahaantii safmarka COVID-19 baryahan ugu dambeeyey aada buu usii badanayaa, siiba gaar ahaan kililkeena dadku taxadir ma sameynayaan. Haddaan usii gudbo reportigii ugu dambeeyey oo shalay ay wasaaradda caafimaadka Etoobiya soo saartay, ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 27-dii 2013-kii. Marka guud ahaan shaybadha waxaa la sameeyey 5733 qof. Waxaa laga helay tira gaadhaysa 785 qof. Waxaa oo u dhimatay xanuunka COVID-19 tira gaadhaysa 23 qof, oo markaa inta ka bogsatay oo shalay la ogaaday tira ahaan guud 729 weeyaan. Marka guud ahaan inta shaybaarka la sameeyey shalay oo nacam jawaabtigii ugu dambeeyey lasoo dhigay, tirada inta shaybaarka la sameeyey tirada guud waxay maraysaa tira u dhow 2.6 milyan. Marka inta total nacam case laga helay guud ahaan waxay gaadhayaan 260,139. Marka inta u dhimatana waxay gaadhayaan 3795 qof. Marka waa tiro aada u badan, aada u badan. Marka inta gebi ahaan ka bogsaday waxay gaadhayaan 203,408. Marka Tirada guud ee shalay ay wasaaradda caafimaadka adduunka, nacam, Ethiopia soo dhigtay inta tallaalka qaadatay, ay iyagu mar walba dabagal ku sameynayaan, waxay maraysaa tiro gaadhaysa 1 milyan, 1.2 milyan ayay maraysaa. Haddaanu soo gudbo waddankeena ama kililkeena, shalay shaybaarkii ugu dambeeyey la sameeyey tiro ahaan wuxuu gaadhayaa, waa tiro gaadhaysa 111 qof ayaa laga qaaday. Waxaa xanuunka laga helay tiro gaadhaysa 34 qof, waxaana u dhimatay inta shalay lasoo report gareeyay laba qof. Marka inta badan dadka laga helay daadoodu waxay u dhexeeyaan 7 ilaa 89 sano. Marka haddaan tirada guud ee kililkeena shaybaarka inta la sameeyey haddaan usii gudbo, marka shaybaarka inta loo sameeyey ilaa waqti xaadirkan COVID-19 intuu bilaabmay ilaa hadda, tirada guud ee shaybaarka loo sameeyey 40,603. Marka waxaa laga helay tirada guud 2,412. Dhimashaduna waxay maraysaa tiro gaadhaysa 53 qof si guuda. Waxaa ilaa hadda ka bogsaday xanuunka 1,838 waa kililkeena. Marka haddaan adduunka usii gudbo, safmarka hadda adduunka wuxuu marayaa tirada aada u badan, wuxuuna marayaa 155,886,756. Marka tirada dhimashada guud waxay maraysaa 3.2 milyan. Marka inta ka bogsaday waxay gaadhayaan 133 milyan. Inta ka bogsaday oo recover gareeyey 133,349,469, 469. Marka run ahaantii xanuunkan aad ba waayahan ugu dambeeyey dadkiina sidii berigii hore taxadirkay sameynayaan way yareeyeen. Marka waa la dhihi karaa maadaamay taxadirkii berigii hore sameyn jireen ay yareeyeen, marka oo safmarku taasu marka aada usii batay.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Saad la socotiin, doctorku wuxuu brief naga siiyay ama inoo dulmaray xaaladihii guud ee caabuqa COVID-19 iyo dadkii ugu tirada badnaa ee u dhintay guud ahaanba dunida iyo gaar ahaan deegaankeena iyo weliba dalka guud ahaanba. Haddii aan u gudbo dhanka Axmed, aad u mahadsan tahay doctor. Waxaan jeclaan lahaa Doctor Axmed inaan markaan siino. Doctor, waxaad la socotaa ama aad ka howlgashaa hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare ama xarumaha kala duwan deegaanka waad ka wareysaa. Ayaa ugu jira halista ugu badan hadda caabuqu? Waynu ognaa calaamadihiisii iyo sistemyadii kala duwanaa uu soo maray, waynu ognaa, waan ka warqabnaa, balse waqti xaadirkan iminka aynu ku jirno ayaa halista ugu badan ugu jira ee u nugul xanuunka COVID-19?
Marka hore aad baad umahadsan tahay Cabdifataax iyo wasaaradda warfaafinta heer deegaan iyo bahda warbaahinta SRTV inay barnaamij noocan oo kale inay soo diyaariyaan oo ay bulshada ugu faa'iideeyaan. Waa barnaamij aada u fiican, aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in ay soo aabusho barnaamij noocan oo kale. Marka xigta waxaan aada u jeclaan lahaa horta, suu saaxiibkay Dr Cabdi u sheegay, xanuunka safmareenka aad baa loo iloobay. Intii hore wuxuu ahaa xanuun, ma garatay, cid walba ay hadal hayso, cid walba ay, ma garatay, ay dhagaha u taagi jirtay eega, laakiin wuxuu u ekaaday wax la iloobay totally, gebi ahaanba la iloobay u ekaaday. Marka haddaan in yar dib ugu yar noqono taariikhdii xanuunkan, xanuunkan waxaa keena virus la dhaho corona. Viruskan corona haddaba waa bahweyn aada u ballaadhan weeyaan. Markii ugu horreysay xanuunkan 2004-tii ayaa wuxuu ka dilaacay dalka Shiinaha. Marka beriga waxaa la dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, SARS baa la dhihi jiray, severe acute respiratory syndrome baa la dhihi jiray. Waddanka Shiinaha in muddo 2 sano ayuu, ma garatay, xanuunkaasi uu joogay. Dadaallo badan baa la sameeyey waqtigaa loo xakameyn lahaa. Kadib 2012-kii haddana isla bahdan, isla familigan corona ayaa waxa wuxuu ka dilaacay Bariga Dhexe, khaasatan Sacuudiga iyo wadamadan Khaliijku ka dilaacay. Xanuunkaasoo markaa loo bixiyey MERS loo bixiyey oo la dhihi jiray Middle East Respiratory Syndrome. Xanuunkaana in muddo yar buu qaatay. Kan COVID-19 ama coronavirus disease 19, markaa COVIDka waxaa loo soo gabiyaa corona virus disease 19ku, waa sanadka uu soo baxay weeye. Wuxuu dilaacay dhammaadkii 2019-kii tirsiga, maxaan ku rahday, Europeanka, almost dhammaadkii December, magaalo ama gobol la dhaho Wuhan oo ay qiyaas ahaan ay ku nool yihiin shacab tir ahaan gaadhaya 11 milyan. Waxaana lagu tuhmayaa inuu ka dilaacay xarun ama suuq ay Shiinisku u yaqaanaan live market, live animal market. Waa xarun lagu kala gato, lagu kala iibsado xayawaanka nool.
Xaggaas ayaa lagu tuhmaya inuu ka dilaacay, inkastoo ay iska jiraan waxyaaba badan oo qaar ay jiro warar kaloo ah in uu ka baxsaday laboratoryga. Haddaba taniyo berigii uu xanuunkan dilaacay ilaa iyo hadda, qaab nololeedkii shacabka ama dadweynaha adduunka ku nool way isbedeleen. Xanuunku wuxuu sababay inuu gaadiidkii, isku socodkii inuu kala xidho, inuu suuqaqii iyo wax kala iibsigii inuu kala xidho. Wuxuu sababay in iskuuladii la xidho. Wuxuu sababay maxaan ku wuxuu saameyn weyn ku yeeshay geedi socodkii bulshada, dhaqaalihii wadamada, oo wadamo badan baa dhaqaalahoogii aada hoos u dhacay. Saameyn aada u fara badan buu keenay.
Haddaynu ka warqabno xaaladiisa history ahaan waynu ka dharagsanahay ya, laakiin halista ugu badan waqti xadarkan markay eegto bulshada habdhaqankeena Soomaaliyeed, halista ugu badan yaa ugu nugul xanuunkan oo maanta la odhan kara dadka haddii laga wacyigeliyo ama dadkaas haddii loo sheego wacyigelinta ay qaadan lahaayeen oo muhiimadda ku saarnaa ayaa halista ugu badan ugu jira muhiimaddii iyo dulucda barnaamijkeena? Marka halista ugu badan yaan maanta target gareynaa ama aanu idhahnaa bulshadaas halaga wacyigeliyo?
Dabcan waa si fiican weyaan. Ilaa iyo hadda, maadaama xanuunku uu yahay xanuun cusub oo novel, waa novel virus weeye, ilaa iyo hadda informationka ama maxaan ku rahdaa waxaan ka ognahay waxa weeye saameynta ugu badan inuu saameynayo dadka waayeelka oo da-doodu ay ka badan tahay 60meeyo, dadka xanuunada kale ee maxaan ku rahdaa sida macaanka, dhiigkarka leh inuu aada magarata ugu daran yahay weeye. Taas laakiin kama dhigno dhalinyaradii iyo dadkii da-da yaraa inay xanuunka ay ka taxadirin, kama dhigno. Waa xanuun cusub weeye, waa virus cusub weeye, wax yar baanu ka ognahay maadaamuu yahay xanuun cusub oo eega soo baxay. Marka la leeyahay xanuunkan wuxuu u daran yahay dadka waaweyn ee waayeelka ah ee da-doodu badanaa 60 ka koreyso iyo dadka xanuunada sida macaanka, sida dhiigkarka iyo xanuunadan ma garatay joogtada ah leh ayuu aad markaan leenahay, kama dhigno dhalinyarada iyo da'yartu xanuunkan ma saameynaya, kama dhigno. Taas waxaa ku tusaale ah maalin walba waxaanu ku aragnaa hosbitaallada dad yar oo dhalinyaro ah oo u dhimanaya xanuunka, 20 jiro, 30 jiro xanuunka u dhimanaya ayaan arkaynaa maalin walba dhakhtarada ku arkaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa bulshadu inay ka feejignaato fikirkan khaldan ee ah war xanuunkani annaga waxba nagama qaadayo, waayeelka iyo dadkan macaanka leh ayuunbuu dilayaa, annaga waxba ma garatay saameyn naguma hayo. Fikirkaas in laga fogaado oo laga feejignaado ayaa muhiim ah.
Sideen u jebin karnaa habdhaqanka Soomaaliyeed ama habdhaqanka nolosheena bulshadeena Soomaaliyeed? Og tahay aqlaantii waxaa lagu nool yahay, intaasoo qoys baa lagu nool yahay, waayeelkii baa jooga, caruurtii dugsi banaanada u baxaya way soo noqonayaan. Waxaa laga yaaba carruurta keerar cudurradina soo qaadi karaan, kadib ay u gudbina dadkii waaweynaa. Bal habdhaqanka nolosheena, habnololkeena waad og tahay, sidee markaa aan bulshadeena habdhaqankeena saa yahay looga wacyigelin lahaa ama doorka ahmiyadda loo siin lahaa in bulshadaas la kala ilaaliyo? Maxaa la gudboon oo maxaa xalku noqonaya?
Dabcan waa su-aal fiican weeye. Muhiimadda waxa weeyaan inuu nin walba, qof walba, shaqsi walba uu mas-uuliyad iska saaro ka hortagga xanuunkan. Dhalinyarada waxaa ku badan socodka, waayo badanaa waayeelku waa dad guryaha iska jooga weeye. Bal waxaad qiyaastaa ayeyda oo guriga joogta, adigoo dhalinyaro ah ayaa iska baxaya oo bilaa taxadar ah, ama aanan maaska qabin, foolsaab qabin, ama aanan taxadar samayn baa baxaya, xanuunka ayaad meelaha ka soo qaadaysaa. Hooyada oo ama ayeyda oo ama awowga oo xaafadda jooga oo 80 jir, 90 jira ayaad guriga u keenaysaa. Waxaad sabab u noqonaysaa dhimashada ayeyda ama awowga ayaad si yaroo fudud ugu noqon kartaa. Waxaa muhiima haddaba oo maxaan ku idhahdaa la gudboon dhammaan bulshada, khaasatan dhalinyarada, in taxadar ay sameeyaan, ayna maxaan ku dhahdaa ku dhaqmaan qawaaniinta iyo xeerarka ka imanaya wasaaradaha caafimaadka, xafiisyada caafimaadka, dhakhaatiirta, cusbitaalada, waxgaradka uga imanaya inay ku dhaqmaan, dhaqanna geliyaan baa yaa muhiima.
Waan kuusoo noqon, doctor. Waxaan jeclaan lahaa bal markan inaan eegno bal diinta Islaamka ahmiyadda ay siisay ama markay xaaladahan oo kale ay dhacaan maxaa la gudboon Culamaa udiinkii doorkii ugu muhiimsanaa maadaama yihiin dadkii waxgaradka ee wax laga maqlaya maadaama yihiin, iyaga laftirkooda kaalinteebay ku leeyihiin markay dhacaan xaaladahan oo kale ah? Waxaa barbarkayga fadhiya Sheekh Cabdikariim. Sheekh, waad la socotay in xaaladan caabuqa COVID-19 ama cudurkan caabuqan COVIDka loo yaqaano saameyntiisa iska ba'an tahay. Habdhaqanka nolosha bulshadeena waxaad u tihiin dadkii wax laga maqlayay ama dadkii waxay ka qaadanayeen bulshadu ay maqlayeen baa tihiin. Dhakhaatiirtu ay ka warbixiyeen dhibaato iyo saameyntuu keenay iyo dadka inta leeg ee u dhintay ay ka warbixiyeen. Bal diinta Islaamku ahmiyadda ama doorka ay siisay maxay tahay marka xanuunadan oo kala dhacaan? Maxaa loo baahan yahay bulshada in loo sheego oo laga wacyigeliyo waqtiyada marka lagu jiro ama xaaladaha noocan oo kale ah uu dhaco xanuun noocan oo kale ah oo faafaya oo bulshadii muddo meel usii faafaya, xuduudka xuduud iskugu sii gudbaya? Maxay diinta Islaamku ay ka tiri? Maxaa la gudban bulshada? Culimada doorkii ay ku lahaayeen maxaa ilaa hadda looga qayb qaadan lahay, maadaama dadkii wax laga maqlayaa tihiin? Maxaa laidila gudboon? Maxaase u sheegi lahayd bulshada marka xaaladahan ay dhacaan?
Alxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta SRTV, wasaaradda caafimaadka oo la tacaalaysa sidii ay dadka ay u badbaadin lahayd intii karaankooda ahayd. Dhammaan ka qaybgalayaasha waan u mahad celinaya. Kadib markaan intaa ka imaado, waxaan ogsoonahay diinta Islaamku waa diin manhajulxayaat, waa qaab nololeed Ilaahay ugu talagalay bani aadamkan inay ku noolaadaan. Diinta Islaamka waxaa laga helayaa dhibaato kasta oo timaada dunidan xalkeeda waa laga helayaa. Cudur kasta oo yimaada dawadiisa waa laga helayaa, taxadarkiisa laga helayaa. Kuwii hore u dhacay baa laga helay, kuwa dambe iman doona ayaa laga helayaa. Diinta Islaamku marka waxa weeye waa qaab nololeed u suubada bani aadamkan ama bashariyadan inuu badbaadiyo, dhibaato kastoo ku timaadana inuu ka badbaadiyo. Diinta Islaamkuna zaman kastay u suubataa, ummad kasta iyo bulsho kasta oo timaadana, xadaarad kasta ha gaadhee, diinta Islaamku way u suubataa inay wax la qabato, badbaadisana dhibaatada iyo mashaakilka haysta. Haddii aan u nimaadno hadda caabuqan iyo xanuunkan, zamankii saxaabada wuu dhici jiray xanuuno noocan oo kale ayaa dhacay. Hijriyadu markay ahayd 18-kii, xanuun noocan oo kale oo Camwaas la odhanhayay ayaa dhacay, oo dad badanoo ilaa 30,000, 25,000 lagu qiyaasay galaaftay naftooda. 79-kii hijriyadu markay ahayd sidoo kale waxaa dhacay daacuun la odhan jiray. Daacuun macnihiisu shuban biyood ma ah. Daacuunku waxa weeye waa xanuun caama oo dad badan noloshooda galaafta weeye. Sidoona qofka ama hargab ahaan ha ku yimaado ama ooforeen ha ku yimaado, waa xanuun caama oo bulshada saameeya daacuun la yidhaha. Marka daacuun la odhan jiray Jaarif baa iyadana dhacay markay ahayd hijriyadu 79-kii. Ku kale isaguna dhacay 86-dii, ku kalaa dhacay 213-kii hijriyadu markay ahayd, ku kaloo Ciraaqiya ka dhacay wadamadan la yidhaaho muxuu ahaa Khaliijka ayaa isaguna jiray oo 2058-dii ahaa. Daacunada noocaasi way dhici jireen. Marka sidii ay ula tacaali jireen saxaabadii iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka iman doonana ku habboon in loola tacaalo. Marka waan usoo dhaadhacaynaa insha Allah qaabkay ula tacaali jireen. Qaabkay ula tacaali jireen waxay ahayd, haddii aan u nimaadno qaabkay ula tacaali jireen waxay ahayd, kow, marka inaan qaadano hadyiga Qur'aanka ama tilmaaminta ama fariinta uu Qur'aanku ina siinayo inaan qaadano. Qur'aanku ama diinta Islaamku ujeeddada ay usoo degtay waxay ahayd in la ilaaliyo nafta bani aadamka, in la ilaaliyo nafta bani aadamku. Ilaahay agtiisa karaamay ka leedahay. Walaqad karamnaa bani aadama. Ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, mujarad uu qofku uu bani aadam yahay karaamuu leeyahay, isagoo caqiidadiisa aan la eegeyn, ama diin Islaam ha aaminsanaado ama gaal ha ahaado, wax dooni ha ahaado, karaamuu bani aadamnimada ku leeyahay. Marka diinta Islaamku waxay usoo degtay, Qur-aanku usoo degay, waxaa weeye bani aadamkan, qofka bani aadamka naftiisa in la ilaaliyo kow, maalkiisa in la ilaaliyo, cirdigiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo, in karaamadiisa la ilaaliyo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka aayad Qur'aan: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu inaga reebayaa inaynu inagu gamcaheenna ku kasbanno halaageenna, oo wax keeni karaya tusaale ahaan halaageenna keeni karaya inaan gamcaheenna ku kasbanno. Ilaahay baa taa inaga reebaya. Aayad kaleoo Qur'aana Allah wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina. Ilaahay wuxuu inaga xarimay qofka bani aadamka inuu naftiisa dilo oo sabab u noqdo. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu taxadarkii loo baahnaa uu qaadan waayo, tilmaamihii ama talooyinkii ay dhakhaatiirtu bixin hayeen Haddii uu qofku qaadan waayo, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi naftiisa dilay bay ka dhigan tahay. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi nin baa u yimid, markaasaa wuxuu yidhi, hashayda miyaan dabradaa mise Ilaahay baan tala saartaa buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, intaad hashaada dabratid Ilaahay tala saaro. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamkii wax alla wuxuu dadaal samayn karayuu naftiisa ku badbaadin karaya inuu sameeyo, kadibna Ilaahay uu tala saarto. Tala saarashadu iyo tawakulku ma aha qofku inuu yidhaaho de waxaa weeye wixii Alla qoray baa qoran inuu yidhaaho maaha. Aayadda qur-aankii marka waxay sheegaysaa qofka bani aadamkii inuuna sabab u noqonin naftiisa inuu dilo. Haddii aan u noqono xadiidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid baa jira uu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inaga reebayo, oon islaahay waa tusaalaha ugu fiican hadda xanuunkan uu nabigu inaga reebayo geela xanuunsan tusaale ahaan iyo geela caafimaadka qaba inaan laysku darin, meelna ayna ka wada cabin. Xaqiiqada Ilaahay baa wax dila, waa Nebi Maxamed ka inaga reebaya salawaatullahi. Nebi Maxamed mu yidhaaho waxa weeye qofku wuxuu u dhiman geelan waxay u dhiman hunaajashooda Ilaahay baa wax dila isku dara muuna odhan. Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyhi, geela caafimaadka qaba iyo geela xanuunsan hayaa la isku darin buuri, hala kala ilaaliyo geela caafimaadka qaba iyo inayna meel ka wada cabin, inaan la isku darin. Taasuu nabigu nahiyaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii aan u nimaadno xadiidka nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyahay marka nabigu kuwa xanuunsan haya yaan lagu darin, kuwa bukan yaan lagu darin. Waxaa jira tusaalaha kale ugu fiican in islaahay dadkeennu haddii ay qaataan wax badan buu xanuunkan ka qabanhaya. Horey baan u sheegnay bani aadamka waxaa xal u noqon karaya diinta islaamka, wax kaloo xal u noqon karaya ma jiro, hadiga nabiga oo la qaato salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa jiri jiray nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi markay u iman hayaan qabiiladu ay soo islaamayaan, wuxuu heshiiska lagu geli jiray gacanta ayaa nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi beycada ugu dambeysa ama cahdiga ama ballanta waxaa lagu geli jiray gacanta. Markaasaa nabiga salawaatullahi wasalaamu qolaa u timid, wafdi ayaa u yimid reer Bani Thaqiif baa la odhan jiray. Marka waxaa loo sheegay nabiga nin bahalkan cudurkan jusaamka la yidhaaho, jusaanka, jusaan baan inagu nidhahna sooma, cudurkan jusaanka la yidhaahe isagana malaha waa layska kala qaadaa, nin kamida inuu qabo. Markaasaa nabigu kolkuu ogaaday ninkaas inuu xanuunkan qabo, nabigu intuu gacanta u taagay buu yidhi, orod iska noqo, waan kula heshiiskii waan kula gallay, orod iska noqo. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh gacanta kuma salaamin. Sababtuu u diidayna waxay ahayd nin waxaa ku jiray wafdiga nabiga loo soo diray inay heshiiska la galaan ee beycada inay la galaan ee soo islaamay, nin baras qaba, bahalkii judaamka, cudurka judaamka la yidhaha qaba, waa cudurkan galbeedka ku badan, inagu malaha inta badan. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, innaa baayacnaaka farjic buu ku yidhi, halkaasaan ku heshiinay, waxa weeye orodoo iska noqo. Marka kolkii hadda dhakhaatiirtu ay leeyihiin tusaale ahaan oo kale gacanta yaan la isku salaamin, Nebi Maxamed bay ka soo jeedaa, wax hadda ma aha taxadarkii Nebi Maxamed bay ka soo jeedaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxay ahayd dhaqanku in gacanta kolkuu heshiiska la gelayo qolyahan soo islaamaya in gacanta uu nabigu ballanka kula galo. Kolkuu ogaaday nin xanuunkan qaba inuu ku jiro, wuxuu ku yidhi waxa weeye waan kula mubaayacoonay, waan kula heshiinay, orodoo iska noqo buu yidhi. Marka dadkeennu waxaa loo baahan yahay runtii waxoogaa in uun waxaa diinta qudhigeeda, diinta islaamka in si xun loo fahma ma aha, diinta islaamka in qalad loo fahma ma aha. Diinta islaamka waxay ku faraysaa inaad dhakhtarka tilmaantiisa inaad qaadatid. Marka nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ninkii wuxuu ku yidhi, innaa qad baayacnaaka farjic buu ku yidhi, waan kula heshiinay, orodoo iska noqo. Halkaa gacantana nabigu ma tagan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid kalaa jira Abi Hureyra warinayo, nabiga laga warinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasa nabigu wuxuu leeyahay, wafir min almajduumi kamaa tafiru min alasad. Waxa weeye waxaad uga carartaa bahalkan cudurkan jazaamka la yidhaha, juzaanka la yidhaha, juzaan baa la yidhaha miya, cudurkan dee dadka ku dhaca, sida aada libaaxa uga cararaysa. Almuhim waa cudur waxa weeye uun gudba, maadaamuu gudba cudurkani waxaad uga carartaa, waa tusaale ahaan uun xanuunkani, laakiin waxaa lamida xanuun kasta oo gudbaa lamida. Waxaad uga carartaa xanuunkan sida aada libaaxa aada uga cararaysid uga carar buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka aabuqan hadda bulshadeenna waxaa weeye ay la daalaadhacayso, waxaa waajib ah sida aan libaaxa uga cararayno, dhibaato kasta aan uga cararayno, inaan isagana uga carar.
Sheekh si fiican ayuu u ifiyey in xaaladda caabuqa marka lagu jiro diinta islaamku ay tahay tusaale ugu muhiimsan ee la qaadan karo, dhakhaatiirtuna ay la qabaan saas lamida. Bal waxaan jecelnaha Abubakar baan siinaa markan.
Abubakar, waad la socotaa xaaladda caabuqa COVID-19, waxaanad kamid tahay bahda caafimaadka, waaxda emergency-ga u qaabilsan ayaad ka socotaa. Dadaalo fara badan oo la sameeyey ama wacyigelino kala duwan oo la sameeyey oo xaaladda caabuqa COVID-19 bulshadan looga wacyigelinayo ayaa jiri jirtay oo socon jirtay oo meel walba ka soconaysay wacyigelinahaasi. Waad og tahay bulshadeena ina xaaladahaasi ayna midna u dhaganugnayn ama dheg jalaqna ayna u siinin. Haddaba maxaan u baahannahay waqti xaadirka? Waxaan jecel lahaa, waxaa jiray mashiino fara badan oo deegaankeena hadda ka hor fadhiyey oo hadda dib loo hagaajiyey oo lagu testigareynayay. Iyadoo xaaladdu asaa tahay, hadda dib loo bilaabayo in la testigariyo ama dadkii lagu baaro mashiinadii kala duwanaa aad diyaariseen. Hadda baryihii ugu dambeeyey dad fara badan ayaa u dhimanayay oxygen la-aan hadday ahaato, haddii ay noqoto xaaladda caabuq oo kasii daraysa, haddii ay noqoto dad fara badan ayaa u dhintay ugana maxaan dhahaa una yaala hosbitaalada kala duwan ee deegaanka. Weli wacyigelintii waxay u muuqataa mid meesheedii aan loo baahnaa aan gaadhsanayn. Sababta ka dambeysa maxay tahay? Ma idinka xafiiska caafimaadka ka gaabiyey xaaladahan oo arrimahan wacyigelinta loo baahnaa aan bulshadii gaadhsiinayn? Ma habdhaqanka bulshadeenii baaba iska dheganagu aanu ognahay oo iyadoona aan qaadanayn? Bal idin dadaaladii kala duwanaa ee loo baahnaa aad sameynayseen, bal maxaad bulshada idinka soo dhex baxay oo aad ka barateen sanadkaa in magacaabuqu uu jiray oo socda? Maxaa idinka soo dhex baxay? Caqabaduhu xaggee sasal ku hayaan bulshada ilaa hadda u qaadan adag?
Bismillaah, aada iyo aad bay ayaad u mahadsantihiin bahda SRTV iyo xafiiska warfaafinta oo arrintan ama golahan aan maanta isugu nimid noo soo agaasimay. Aada iyo aad baan uga mahad celinhaynaa. Xaqiiqdii waa gole loo baahnaa, aana bogaadinhayo in lagu celceliyo oo wakti intii loo sameeyo uu soo noqnoqdo, waayo isaga laftiisa golayaasha noocan oo kale ah waxaan aaminsanahay mudnaan inay leeyihiin wacyigelintii qayb ka noqon karta. Saa darteed haddii aan su-aasha uu Cabdifataax weydiiyey intaana u gudagelin, waxyaabo muhiim ah oo muddada sanadkiiyo googo ee xanuunkan uu socdo, caabuqa COVID-19 uu socdo, aan ka barannay ama aan aragnay oo nala soo darsay baa jira. Waxaa jira iyaguna shaqooyin muhiim ah oo qabsoomay iyo waxyaaba inoo laaban oo weli aan qabsoomin. Shaqadan nidaam baan kusoo wadnay muddadaa sanadkiiyo googo-a. Ma ahayn caabuqi nagu cusub wuu ahaa, waa run, adduunkao dhanna wuu ku cusbaa, laakiin hadba sidaad u jab, maxaa mahmahdii maxay ahayd, hadba sidaad u jabtaa loo dhutiyaabaa layidhi. Ma aanaan ka daalin hadhiya habeen qaabkii xanuunkan aan ku xakamayn lahayn ugana jawaab bixin lahayn. Run ahaantii bahda caafimaadka guud ahaan anoo kala saarsaarayn, xafiis caafimaad waa technical, waa taageero xagga farsamada ah iyo maxaan ku dhahdaa dhinaca dhaqaalaha inuu ka siiyo, laakiin wakiilada iyo ambaasadorada u jooga dhulka waa hosbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Sidaa darteed waxaan sameynay run ahaantii dadaallo badan oo arrintaa intayna bilaabanba aan kaga sii taxadarin, taxadar aan kasii bixinayn. Waxaa ka mid ahaa inaan qorsho sanad ah u sameynay, qorsho sanada oo dhinacyo kala duwan taabanhaya. Qorshaha isaga ah waxaa ugu muhiimsanaa xanuunkan in jawaab midaysan laga bixiyo, oo xafiis caafimaad keliya aan ku koobnayn, oo jaamacad aan ku koobnayn, oo dhakhtar aan hosbitaal aan ku koobnayn. Jawaabtaa midaysan run ahaantii xaalado marxalado kala duwan bay soo martay. Marar ay fiicnayd oo gacmaha si fiican laysu qabsaday way jirtay, marar ay hoosu dhac badan uu ku yimidna iyadana way jirtay. In muddo ah hadda, muddo 5 bilood 6 bilood noqonaysa, waxaa jiray bishii March een soo dhaafnay, ilaa 4 bilood ka hor xanuunka hoos buu u dhacay. Intaa 4taa bilood iyo labadan bilood ee hadda March ka dambeeyey xanuunku kor buu u kacay. Epidemiologically ama culuntan caafimaadka lagula socdo daraasaad ahaan, maalin walba waan macluumaadka aan hayno waan gelinaa, waan rogrognaa. Xanuunkan isbeddel badan baa Marchidii haddaan soo dhaafnay kadib bilowday. Taa waxaan u nisbaynay Inay tahay hirkii labaad ee adduunka kale laga sheegayay inuu ina soo gaadhay. Deegaankeenna un ma aha, ka wadan ahaanba hirkani inuu soo galay. Waa Addis Ababa iyo deegaanada qaarkood baa inaga horreeyey laba kaclayntan. Saa darteed maxaa hoos u dhigay marka muddadan 5ta bilood 6da bilood noqonaysa wacyigelintii iyo arrimihii la midka ahaa? Waa su-aal muhiim aho inaan u imaado aan rabo. Qorshaha aan ku soconnay ee sanadka aan ku soo soconnay wuxuu taabanayay hay-adaha ammaanka shaqada ama maxaan ku dhahdaa qaybta ay ka qaadanayaan arrintan iyada, xafiiska caafimaadka iyo bahwadaagtiisu qaybta ay ka qaadanayaan way ku cadday, hay-adaha kala duwan way ku cadday, jaamacadda waxay ka qaban ay nagala qabanayso way ku cadday. Waxaan ku soo bandhignay meelo kala duwan. Taa waxay sababtay inay gacmaha muddadii hore laysqabsado, laakiin muddada 6da bilooda hoosu dhac badan baa yimid. Waxaana keenay arrimo badan oo iscuskaday, arrimahan ka soo sheekeeyey oo kala daadsanaan ay ku timid yaa la dhihi karaa. Xafiiska caafimaadka iyo hosbitaalladu xaqiiqda marka la sheego xanuunkan qeybta libaaxa waxa ka qaadanaya xakameyntiisa iyo ka hortagiisa waa iyaga, laakiin wacyigelin aan haysanin sharci fulin, wacyigelin aan haysanin culimo awdiinkii inay qeybtooda ka qaataan, wacyigelin aan haysan bulshadii lafteedu inay maqlaan, fahmaan, qaataan, ay ku dhaqmaan, meel lama gaadhayso. Xaqiiqdu waa taa, waan daallay uun. Run ahaantii shaqooyin badan way qabsoomeen, waxyaalo fiican oo fara badan baa inoo qabsoomay, laakiin meesha aan ka daadin hayno oo daaqadu ka furan tahay waa halkaa.
Haddii sidaa ay tahay salka ay dhibaatada tahay halkaas, sidee markaa halkaas u tarxaan bixinaa ama si aan halkaa u targetgaraynaa bulshadeenaba si aan markaa uga wacyigelina caabuqa?
Waa hagaag, waa su-aal aada u fiican. Run ahaantii taa waxaan ku firi karaa caqabadaha aan aragnay muddada sanadka inaan in yar dul maro oo kasoo qaybgalayaasha golahan madashan aan isugu nimidna ay maskaxda iyagana ku hayaan. Deegaankeenna waxaad ogtihiin xad dheer buu leeyahay oo ilaa 2000 iyo googo kilomitira dherarkeeda marka la eego. Xadka isagaa lug baa lagu soo galaa, gaari baa lagu soo geli, sidii la doonaa loo soo galaa. Meelo internationala oo heer caalami ahoo la eego oo customs le way jiraan, way kooban yihiin. Laakiin saa darteed caqabadda koowaad ee aan la kulanna xanuunka bilowgiisii taasay ahayd. Horta dad aada u fara badan oo waddanka dibaddiisa kaga ku maqnaa oo soo galooti noqday, xanuunkiina inoola yimid. Waayo haddaad xusuusanaysaan xanuunka kayskiisii u horreeyey ama index caseka waxa la yidhaahdo wuxuu ahaa qof soo galootiya, soo galooti buu ahaa oo jaamacadda dadkii aan ku karantiila ahaa. Taa marka caqabadda koowaad ee na qabsatay bay ahayd. Waayo haddii ay jiri lahayd, maxaan ku dhahdaa, meelo badan oo laga soo gelayo oo kontaroolkooda sida saddexdan meelood ee Wajaale, Dawanle iyo Mooyaale loo xaqiijin lahaa, wax badan bay ka bedeli kartay. Baadhitaanadiina si dhib yar inaan u samaynay noqon lahayd. Laakiin lugtii baa lagu soo gelaya. Halkan markaad baadhid ka bilowdo, meeshii kugu xigta ama dhinaca kaa ahayd baa lug lagaga soo gelaya. Taa marka caqabadda koowaad bay ahayd. Caqabadda labaad, deegaankeenu wuu ballaadhan yahay, wadooyinkii iyo isu socodkiina dhibaatooyin way ka jiraan, walow oo isbeddel uu jiro, laakiin isbeddelku weli dee meelo badanoo caqabado badan aan kala kulannay baa jira, wuu kooban yahay. Saa darteed inay dadkii la gaadho, muunadihii laga soo qaado, wacyigelintii la gaadhsiiyo, iyadana waxay nagu qaadatay muddo iyo gaadiid bay u baahan tahay, shaqaale in loo tababaro oo la geeyey u baahan tahay, muunadihii halkaa in laga soo qaado oo la keeno shaybaadhkii bay u baahan tahay. Howlo aada u fara badan bay ahayn. Taana markaa deegaankeenna juqraafiyadiisa saameyn adag bay iyaduna nagu lahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd stakeholderada ama bahwadaagta xafiiska caafimaadka arrimahan inay kala shaqeeyaan loo baahnaa, roolkii ay lahaayeen sidii loo baahnaa mayna uga soo bixin badankoodu.
Muddadaa weliba 60 bilood ee hadda u dambeysay. Saa darteed taasina caqabad bay nagu ahayd, oo maanta qofkii kolkaan wacyigelino, dadkii aan wacyigelino, bulshadii la dhex galo oo ayna sharci fulintii ayna halkii kasii anba qaadaynin waxyaabihii dhinaceeda looga baahnaa, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay unbay noqon. Taana caqabad bay ahayd. Caqabadda kale waxay ahayd in la kulannay shaybaadhyadoo inagu yaraa. Shaybaadhyada aan lahayn waxaan ahayn deegaanada qaara, kuwo kale inala mid way ahayn, laakiin deegaanada ugu shaybaadh yar baan ahayn. Macnaha meesha shaybaadhka laga helo hal shaybaadh baan lahayn oo jaamacadda Jijiga inoo yaalay. In fact haddana xaqiiqda markaan u noqono, baadhitaankii loo baahnaa ee lainooga baahnaa in la sameeyo marna maynaan hoos mari jirin inta badan. Taana marka caqabad bay nagu ahayd. Caqabadda inaan hadda furnay baad moodaa, oo kii inoo shaqeynaya ciladu ay la soo daristayna waa la hagaajiyey. Laba cusubna hadda waa shaqadii way bilaabayaan, already waa lagu bilaabay. Taana marka caqabad bay ahayd, waayo waxay taasi horseeday inaan saamballo ama muunado kumanaana intaa ka soo ururinay Goday, maxaan ku raha, Qabri Dahar, Erar, meel walba aan Harar iyo Haramaayo iyo Adhisawo aan barino oo noo baadha aan nidhaahno. Caqabad bay ahayd, dhaqaalay nooga baahnayd, dad qaaday u baahnayd, khabiiro dhulkii joogay u baahnayd, arrin dhibkeeda le bay ahayd run ahaantii. Taana marka caqabad bay ahayd. Caqabadda u dambaysa anoo soo koobaya waxay ahayd iyadana xidhiidhku sidii loo baahnaa marka ay xanuunada sidan oo kale ahaa ay dhacaan. Waxay ahayd caqabado badan baa ku imanhayay. Cudurdulaacyada noocan ah ee wadanka wadana markay jiraan, waxaa loo baahan yahay xidhiidh midaysan oo meel ka bilowda meelna ku dhammaada. Tusaale ahaan, degme inuu kasoo bilowdo, xafiiska caafimaadka heer deegaan saa ku yimaado, federaalka saa ugu sii gudbo, sidaasi lamida korka inuu uga yimaado, hoosna saa ku tago. Arrintaa mar walba qarkaa lagaga istaagayo oo caqabado badan baa iyadana naga haysta. Caqabadaha ku imanhaya waxa weeyaan wada shaqayntan xumaatay lafteeda qayb bay ka ahayd. Dadkeenna inta badan shuruucdii iyo qawaaniintii xanuunka loo soo dejiyey in lagu xakameeyo oo lagaga jawaab bixiyo ma raacayaan. Waddo kale oo qardajeexa baa lagaaga soo wareegi, agabkii aada ugu tala gashay in lagu xakameeyo si khaldan baa in lagu qaado laga yaaba, meele in layska dhigaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa arrin loo baahnaa inay xidhiidhkeeda xafiiska caafimaadka aan lala imanin, inay xafiiska qabale intii laga soo hadlo xafiiska caafimaadka loo soo tebiyo. Sidaa ma aha. Xidhiidhadu say ku kala habboon yihiin, saynu horey usoo sheegnay, inay u socdaan baa muhiima. Qaabka ugu fiicanee wax lagu kontaroolo ama xanuunada noocana lagaga jawaab bixiyo laguna xakameeyo waa xidhiidh barbilow iyo bardhamaad leh inuu jiro oo leh xirfadlayaashii iyo dadka khubarada ahaa ee fulinhayay. Haddii kale qardajaaxa unbaa kolba dhinaca kaga soo dhici.
Iminka waxaasoo dhan waad aragtay, waad ka soo sheekeysay caqabadahaasoo dhan waad aragteen. Haddana bulsho fara badan oo dadkii da-da ayaa u dhimanaya xaaladda caabuqa COVID-19. Maxaad ka barateen marka? Ma halkii unbay sheekada ma sidan ba usii socon doontaa, mise waa la xalin karaa iminka, oo maadaama ood caqabadihii iyo dhibaatooyinkii aad aragteen, hadda ma noqon kartaa mid horseedi kartaa faafitaanka caabuqa COVID-19 inay joojin karto xaaladihii aad ka barateen muddooyinka aad soo wadeen, caqabadaha idin soo darsay?
Hagaag, run ahaantii waa su-aal aada u fiican. Markaad caqabad aragto inaad wax ka barato saxdana bay u baahan tahay. Arrintu waa intaa. Waxaan baranay arrimaha aan soo sheegnay iyo kuwo badan oo kale haddii aan saxno oo wada shaqayntu ugu horeyso, xanuunkan inay jawaab midaysan laga bixiyo ay ugu horeyso, haddii la saxo, waxaan aaminsanahay meel fiican inaan gaadhsiin karno xanuunkan xakameyntiisa. Dhimashadu way badan tahay, wadamadan la qabnaa, waddankan la qabnaa, deegaanada kalean la qabnaa, weliba kuwa ugu roon baan nahay sidaa ay tahay. Laakiin dadkeennu haddii ayna iyaga laftooda caqabanahan intay nala fahmaan Oo culimo awdiinku fariimaha ay gudbinayaan ayna fahmin, xafiiska caafimaadka iyo bahwadaagtiisu fariimaha ay gudbinayaan aan la fahmin, dheg aan loo dhicin oon dhegna loo raaricin, waxa weeye still caqabadahani inay weli sii jiri karaan baan aaminsanahay. Laakiin waxaan ku soo koobi lahaa, caqabad aan adduunka la furi karin inayna jirin baa suurtagala. Waa laga gudbaa, kuwo ka waaweyn baa lasoo maray. Yurub waxaa ku dhacay xanuun plague la yidhaahdo. Bulshada Yurub kala badhkeed, 50% ayuu dilaa xanuunkaas. Epidemiologically waad akhrin kartaan. Laakiin maxaa laga bartay? Waxbaa laga bartay, waxbaa laga bartay. Waxaan markaa dhihi lahaa, caqabadahan aan sheegayno, fadlan bulshada qeybta koowaad bay ka tahay caqabadaas inay daaqadooda bulshadu ay daaqadeeda xidho, albaabka nagaga furan dhinaca bulshada inay bulshadu naga soo xidho waa midda koobaad. Arrinta kale, inay gacmaha laysu qabsado. Xanuunka sidii dagaal baa inagu socda, nuclear baa laynala dhacayaa oo jeermiskaasi inala dhacayaa. Haddii ayna gacmaha isu qabsan, caqabadaa kama gudbi karno, waana layna jebin.
Waa mid markaasi qof kastoo muwaadina ama aqoonyahan ha ahaato ama khabiir ha ahaato ama mas-uul ha ahaato ay u wada taalo in bulshadeena aynu ka wacyigelino xaaladda caabuqa COVID-19. Waxaan jeclaan doonaa iminka inaan u gudbi doono khabiirada kale ee agteena fadhida oo iyaga laftirkooduna qeyb ka ah barnaamijka, oo iyagu la socday ama ka warqabay xaaladaha caabuqa COVID-19, islamarkaana ah bahda bahwadaagta caafimaadka oo jaamacadda iyaguna ka howlgala, in badanna la socda xaaladda COVID-19. Sababtan intaa iskugu nimidna waxa weeyaan bal sidii xalka aynu u gaari lahayn ama bulshadeena bal caqabadaha ay haysta ay u qaadan lahayihiin wacyigelinta aynu uga wacyigelin lahayn ayaan maanta madashan aan iskugu wada nimidnay. Waxaan jeclaan doonaa inaan idiin soo gudbin doono dhankiina. Waxaad la socotiin dhakhaatiirta iyo xafiiska caafimaadka ay nagala socda, nagala jooga Abubakar, culamadiinku nagala jooga Sheekh Cabdikariin. Waxay ka warbixiyeen xaaladaha iyo caqabadihii jaraanjarooyinkii oo caabuqa COVID-19 soo maray. Bal idinkuna fikradiina iyo afkaartiina kala duwan wixii aad ku dari lahaydeen ama aad leedihiin bulshada waa u baahnaan lahaayeen haddii tallaabooyinka la qaado, ama xafiisyadan kale ee inala jooga, haddii xafiiska caafimaadka noqoto, dhakhaatiirta noqoto, talooyinka la siiyo, aad idinkuna ku dari lahaydeen, ku kabi lahaydeen, ayaan microfonka dhankiina usoo celin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda warbaahinta deegaanka aad bay u mahadsan yihiin inay soo agaasimaan madasha noocan oo kalea. Intuu caabuqan yimid, jaamacad ahaan qeyb bay ka ahayd dadaalka lagu xakameyn lahaa, laakiin caqabadaha ugu badanee dadka ka hor imanaya waxay ahayd xilliyadii wacyigelinta la waday, dadku wixii loo sheegay may qaadanayaan. Haddama almost 2 sano way noqonaysa hadda intuu bilaabmay, sanad iyo wax 2 sano ay ku dhowaan. Ma odhan karno dadku nacam ma fahansana cudurka, ma odhan karno. Habkii loo kala qaadayay, sidii layskugu gudbinayay iyo sidii looga hortegayayba inay aada uga warqaban, aada uga dharagsan yihiin baan shakhsiyan aan aaminsanahay. Laakiin hadda ilaa hadda waxaa jira goldaloolooyin ama gaabo badan oo ka imanaya xagga bulshada, waayo haddiina iyagu ka hortag samayn ama ay cudurkii sidii looga hortagay nidaamyadii dee faraxalkii iyo gacan dhaqasho wixii haddayna iyagu isticmaalin, bahda caafimaadku intay socoto gacmaha uma maydhayaan. Waxaan aaminsanahay dhibta ugu weyn inay tahay dhayalsi xagga bulshada ka jira. Haddii taa la sixinna, dadaalkan ay wadaan bahda caafimaadka iyo bahlwadaagtuba inuu noqon doono hal bacaad lagu liso dee noqon doono. Aan waxaan soo jeedin lahaa, haddiiba ay qaadanayn talooyinkii, dadku ma odhan karno gaab baa jira hadda. Anu saan aaminsanahay wacyigelin dadku way sidii loo kala qaadayn way garanayaan dhibtusaa, laakiin waa dhayalsi. Dhayalsiga marka sidee looga hortegi lahaa? Sideen marka waa inay yimaado enforcement, waa in wax lagu qasbo. Wadamada waan arkana Yurubta say sameynayaanoo lockdown baa jira. Xataa lockdown iyadoo la gaarinba in iyaka wax lagu qasbo dadka, at least afdaboolka, maskiga, gacan dhaqashada, sanitizerka jeebasha waa lagu qaadan karo, wax fudud. Markaas bahda caafimaadka waxaan aaminsanahay toodii ka soo baxeen, wacyigelin badan waa la sameeyey. Dee in xarumaha marka loogu tago qofku soo dhaco xanuunka qabsado in la daweeyo dee muhiima noqonayso. Marka waxaan tala ahaan aan soo jeedin lahaa bal dadku inay iyaku mas-uuliyad qaataan. Haddii qof kasta mas-uuliyad qaadan lahaa, cudurkan saan uma sii faafeen, Dad badanna nagamay dhinteen, inkastoo geeridu Ilaahay subxana watacaala oo ciddii u qadaray ay iyadu ku tegayso. Suu sheekhuba sheegayna dee diin islaamkuna dee way dhiirigelinaysaa in laga hortago oo geeliba in la isku darin. Waa ki sheekhu Ilaahay kharasi waa kii noo sheegayay. Marka anu waxaan kusoo gabagabayn lahaa kaalintii bulshada maqan. Xafiiska caafimaadka waan dhex joognaa, jaamacadda labadaba waan dhex joognaa, dadaalkii wadaana waan arkaynaa, laakiin still weli gaab baa jira. Gaabkana waxaan aaminsanay dhanka bulshada tahay. Haddii ay bulshadu ku dhaqaaqi weydo dee talooyinka caafimaadka, waxaa laga maarmaana inuu wax enforcement ya oo qasaba inuu yimaado, dowladda ka yimaado. Dadka waa in afdaboolka lagu qasbo, gacan dhaqashada iyo dee wixii kale lagu qasbo. Taasaan aaminsanahay.
Aad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa tiimka kale. Waad arkaysa Muuse uu ka warbixiyey in caqabadaha bulshada iyo dadaalada kala duwan xafiiska caafimaadka uu sameynaya, haddii ay bulshadu qaadan weydo in wax kama jiraan ay tahay. Adigu seed u aragtaa? Maxaase ku kordhin lahayd? Maxaase tala aad usoo jeedin lahayd bulshada?
Okay, Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Marka hore aad baan ugu mahadcelinayaa ciddii madashan soo abaabushay, bahda SRTV iyo xafiiska warbaahinta. Waana wax loo baahan yahay oona barbilow iyuuna noqon mar kastana inu socdo baahanta. Runtii Muuse isku tiim baan ahayn annagu, muddo badan baanu ka shaqaynaynay. Bilowgii markay soo bilaabatay annagaa ka shaqaynaynay. Caqabadaha ugu badanna waxay ahayd social resistance, ama dadku inay ay diidayeen inay aqbalaan maxaa hayay wixii loo sheegayo. Muuse markuu leeyahay mask ama afdaboolka afsaabka in lagu khasbo, waxa weeyaan waa sax. Sida khaasatan iminka haddaad ogtiin, markii bilowgii waxaa la bilaabay xafiisyada dowladda hadday noqoto, meelaha noqoto, in dadka qofka customerka isticmaalaya in lagu khasbay ahayd. Laakiin intii dambe waa la iska iloobay, cid walbana faraa way ka daysay. Sidoo kale annagu waqtigeedii aan sameynaynay wacyigelinta, wacyigelinteedu annaga keliyaatun bay ahayd oo way yareyd intay ka qayb qaadanayaan culimadiinka iyo dadka bulshada la qadariyo. Ummadana sida dadka kale dibadda maaha ama dadka wadamada horumari maaha, dadka wax laga qaataa waa dadka salaadiinta ama cuqaasha. Marka waxaa mar kasta habboon haddii wax kastoo la sheegayo in iyaga lagu soo hormariyo. Sidoo kale maaha hadalune, role play waxa la jira, ama in maxaayay sida riwaayadhan oo kale ama loogu tuso dadka waxyeelada u geysanayo. Muuse runtii maanta ma jirto cid aan ka warqabin waxa uu yahay. Annagu markii iyo dadku markaa loo sheegayay, dadka qaar waxay ku dhahayaanba aflagaado iyo wax kaleba kala hor imanayeen. Marka haddaad laba mar iyo hal mar iyo saddex mar aan wax u sheegnana, haddaad quusatana, taas macnaheedu maaha dadaal baad samaysay weyaan. Waayo mar kastood wax warbixin bixinayso, waxaa lagu target gareeyaa dadka aad siinayso maskaxdooda intay la egtahay, yacni aqoontooda say ku bilansantahay. Dadkana maaha dadkiina dad hal mar iyo wax mar loo sheega maaha. Marka waxaanu arkayay runtii inay jirtay intii hore markii ahayd, intii dambe in la iska iloobay oo gebi ahaanba cid walba oo ay tahayba ay yarayd sida loogu dhaqmay. Sidii wax la dhaha dee ama mar yaroo markuu korba yar kacaba lasla soo ordo wixii la sameeye maaha. Waayo haddii inaga naga haddii dadka ka goonaato bahda caafimaadka, cidda hoggaanka haysa haddii ay ka goonaato, bulshadan maalinba maalin kasii dambeysa way kusoo dhacaysaa waddada saxda ah. Laakiin laba iyo saddex mar haddii lasku marka dambe war dadkan wax ma fahmayaan naga daaya haddii dhalaano, runtii aad bay u adkaanaysaa. Xalka ugu badan waxa weeyaan maanta ma karayno inaan wadan dadkeena la xirxiro. Waxay nagu keenaysaa xaalad kale oo ah. Laakiin sida ugu fudud waa haddii meel walba oo adeeg bulshada u bixinaysa haddii loogu dhaho saa samee oo dadka aad customerkaaga wax sameynaysa inaad ugu talagasho saas. Sidoo kalena la badiyo wacyigelinta khaasatan ah aan ahayn afka in laga hadlay, laakiin role play, yani in dadka laga tuso tusaale ahaan sida waxyaalo keenayo, lana hormariyo dadka ay wax laga maqlayo, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto culamaa diin, hadday noqoto salaadiin iyo cuqaash. Taasaan anugu u arkaa.
Awalan, Ilaahay mahad leh. Waxaan kaloon mahad celinayaa SRTV iyo xafiiska warfaafinta sida quruxda badan leh madashan oo kale usoo abaabuleen. Madalahan oo kalena in la abaabulo ama saana loo sameeyo waxay ka mid tahay ka qayb qaadashada xanuunka laftiisa, oo waxyaalahan hadda markaa madashan oo kale la sameeyo, kuwo kaloo badan la sameeyo xataa waan dhiirigelin lahaa. Sida kulley horta xanuunkan COVID-19 Markii u horreysay, hadday noqoto culimaadudiin, hadday noqoto xafiiska caafimaadka ama baxda caafimaadka, hadday noqoto meel kasta de odayaal, salaadiin, si fiican baa loogu diyaar garoobay. Si fiicanna xanuunkan macnaha waa dadka looga wacyigelinayay, dadaal badan oo lagu jiray. Qof kasta oo dadaal muujiya ama xaafadiisu ka bilaabaya inaan macnaha maskiga la xidho, inaa gacmaha la dhaqdo, ina kala fogaanshaha la ilaaliyo, waxyaalahaasoo dhan bulshadu guriga iyo ma qoyska inay kasoo bilaabanto waa mid aada u qurux badan. Hadda ka horna kolley waxaan ka mid ahaa dadkii jaamacadda xilligii quarantiilka dadka adeega siinaya baan ka mid ahaa, oo cuntadoodii iyo jiifkoodii iyo wacyigelintoodii iyo waxyaalahaas dadkii ka shaqeynaya baan ka mid ahaa jaamacadda. Xilliga cross borderka ama dadkan xuduudaha kasoo gudbaya, waxaa dadaal badan baa laga sameeyey xafiis caafimaad ahaan iyo ka dowlad ahaanba dhammaan. Wareegan labaad ama second wavekan xanuunkan imika la sheegay coronaviruska, diyaargarowgii hore oo kale haddii laga sameyn lahaa, waxyaalo badan baa ayaa macnaha ka muuqan lahaa inay isdhimaan ama kahortag fiican la sameyn lahaa baan anu aaminsanahay. Xaruma meelahan cross borderka ama xuduudaha oo kale inaa xarumo quarantine laga sameeya haddadan in lagu dadaala qurux badnaan lahayd, kuwaas oo mar kasta lagaga hortegi lahaa xanuunkan oo dadkan soo galaya halkaa lagu hayn lahaa 14 cisho. Markii la baadho kabacdi ay soo gali lahayn wadanka. Haddii macnaha dadaal noocaas la sameyn lahaa, waxyaalo badanna waa la heli lahaa, baraarug badanna wuu jiri lahaa. Ka xaafad jooga aan ku baraarugsanayn ama suuqa aan u bixin, ka socotada ee yimaaday 14 cisho halkaa lagu soo hayay, wuxuu wargelin lahaa ama wuxuu ku dadaali lahaa qof kastaba wadanka soo gala wuxuu ku dadaali lahaa inuu xidho maskiga, sanitizerka inuu isticmaalo, kala fogaanshaha inuu ilaaliyo, waxyaalaha noocaas oo dhan isaa ku dadaali lahaa. Markuu wadanka soo galo wuxuu dareemi lahaa wadanku inuu xaalad lockdown uu ku jiro oo xanuun coronaviruska qofkii wadanka tegaya la karantiilo, markuu dhammaystana uu soo galo wadanka. Xaalad noocaas haddii la abuuri lahaa iminkaba oo dadaalka xafiis caafimaad ahaan iyo ka bulshaanba in la isku xilqaamo lagu sameeyo qurux badnaan lahayd. Ta kale waxa weeyaan dadkan bulshada ku nool magaalada hadda waxaa lagu jiraa munaasabad ciid baa lagu jiraa. Haddii aad suuqa hoos u dhaadhacdo waad yaabaysaa waxa ka taagan. Corona isku dhawaansho iyo kala fogaanshaha warkeeda iyada daa, adiga meel aad ka nafsateed waaysa. Hooyo kasta waxay wataa afar caruura, shan caruura, way jiidanaysaa, suuqa dhex socotaa, lug laguma karayso, lug laguma mari kara suuqa. Baabuur waxaad maqli jirteen wadada jaam oo hal saac baan soo socday, adigoo lugeynaya ayaa suuqa waxaa dhex soconaysaa more than 2 hours oo lug ku jira. Marka meelahan loo eego, marka waxaan soo jeedin lahaa dowlad ahaan, ka dowlad ahaan ama macnaha xafiis caafimaad ahaanba, goobahan lagu ganacsanayo ama xilligan munaasabada ciidda dharka lagu iibinayo oo kale inaan la ballaadhiyo, garoomadoo kale in la keena ahayd, si in yar bal loo kala in yar loo helo social distance ama in yar kala fogaansho loo dareemo ama loo helo hawo loo helo. Laakiin iminka nin kastaba meel yaroo hululo wuxuu galay cidhiidhiya cidhiidhiya, dhar fiicanna wuu keenay, dadkii oo dhanna dharkaa fiican bay doonayaan. Nin kastana wuxuu leeyahay lagaa dhamayn. Waa ciidda inuu munaasabadda ciidda loogu baraarujiyo dadku inay kala fogaansho ama xanuunka in la baraarujiyo waa fiicnaan lahayd xiliyadan oo kale, welibna wacyigelinta inaan kor loo qaado in la ficnaan soo jeeda.